Dalxiiskaasi.
Haa, hadal macaan ma rabo. Waxaan rabo malaha Gift ma rabo.
Gift ma rabtid?
Physical touch ma rabo. Waxaan rabo ma dalxiisna bixi.
Physical touch ma rabtid? Ayay dooratay. Okay, adiga ahaan?
Maxaa dooran lahayd?
Maxaa dooran lahayd?
Adi laakiin adi maxaa dooran lahayd?
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay asxaabteyda meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay Maqrib wanaagsan.
Galab wanaagsan. Yes.
Ciid mubaarak. Waa dhamaatay soma?
Ciid ma carafadii baa soo dhow.
Hay, carafada 2 bilood baa ka harsan.
Ah, dimaya.
Iyo 9 cisho weliba. Kee waay kaas?
Isib.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba
Xiisale nin la waayay oo hadda soo degay.
Laa ilaaha illa Allah. Diyaaradeyda maalmahan way kacsanayd.
Insha Allah.
Maxaa ku daara adigaan leh? Ninka carri sakhiira wuxuu taagan yahay anigo maalmaha xaggee ka baxday?
Aada weyn.
Maasha Allah, waxaa iigu dambeysay maalintii ciidda markaan soo dukan, haddaa xasuustaan janaalkiisa oo weliba aan ciid mubaarak idin dhehaynay.
Gurigayga ahayd.
Maasha gurigaaga weliba maalintii keliya ee ciid ahayd oo Aamina La ilaaha illa Allah.
Aan wada ciidnay. Aada weyn. Yes.
Ciiddaas taariikhda waynoo gashay.
Of course.
Yeah, waanu xusi doonaa ciid walba oo Ramadaan dhamaaday. Waxaan ku xasuusan doonaa walaashii Aamina, ama halkan aan joogno ama meelkan aan joognaba.
Insha Allah. Insha Allah.
Mideeda kale waxaa iga codsi ah, haddaad aragtaan muuqaalkani ama heerkan halkan aad soo gaartaan, channelka Carar Saqiir halkan buu saaran yahay. Please subscribe siya.
Of course. Insha Allah.
Yeah, waa nin dadaal badan.
Aad oo wanaagsan.
laakiin Wuxuu aad u jamhadeynayaa inuu gaaro 100,000 subscribers.
Wax yar baa uga dhiman.
Wax yar baa uga harsan. Iyo Aamin Abduqaadir, laa ilaaha ila Allah.
Insha Allah.
I can't wait. Labadoodaba waa labada shakhsi nagu jira oo weli aanan gaarin 100K subscribers. Intaasna Ilaahay ka sugayaana gaarsiin kara Idinka.
Idinka.
Maasha Allah, isku soo noqod wanaagsan. After few days, maalmo kadib ayaan dib isugu soo laabanay, weliba anigoo garabkayga fadhisa dawana noole Aamin Abduqaadir. Dadku dhan waxay isweydiinayaan Muhanad xaguu ku maqnaa. Xaqiiqatan istuudiyaha xitaa maana imaanin. Meel aan ka soo muuqday haba yaraatee ma jirto.
Jirin.
Yeah. Saasay tahayna waxaan la maqnaa xaalad caafimaadkayga. Yeah. Marka alxamdulilah haddii baan nabad kusoo laabtay, intaasaa muhiima.
Alxamdulilah.
Yeah. Intaan caafimaadkaysanina Ilaahay caafimaadka siiso insha Allah.
Ilaahay siiyo.
Haye Aamina, asxaabta maxaa leedahay?
Hoose waa kuu xiisnay. Shalay ugu dambeysay waan ku hadalhaynay isla goobtan aan fadhino.
La ciyaaraysaa.
Ayaan ku hadalhaynay. Waxaa laa bal ninkii inkastuu naga fog yahay bal aan tago. Anoo soo xarka xidhanaya balnasi waa timid daybadda. Markaan ku arkay muuqaal baan duubay, aad baan ugu farxay. Aragtidaadu muhiim waaye.
Maasha Allah.
Soo dhawo.
Maasha Allah. Aad iyo aad waad umahadsan tahay. Inkastoo aanu maqnaa laysma dareensiiy taasi waa laga hadlaa waana laga sii socdaa, maxaa yeelay muhiimadda waxaa waaye shaqada inay socoto.
Of course.
Soo maa?
Alxamdulilah.
Yes, maadaama saas ay tahay, Aamina, halkan waxaan kuu soo fadhiisiiyey ama maantaan ku wadaa wax baan doonayaa inaad haddaad taqaano iyo haddii kale aan kala ogaado baan doonayaa. Wax kale ma ahan, ma maqashay four language of love? Ma maqashay?
Four of language?
Four language of love.
May, weligay ma maqal.
Ma maqlin?
May.
Waa afar luqadood oo jaceylka ku saabsan waay. Qofka si buu isticmaalayaa ama juuskiisa buu ka cayaarayaa. Kuley saa idinku u taqaanaan, haddaan sharxo aad fahantaan, haddii sax ay tahay iyo haddii qaldan tahay, kuley dhanka committee baa idinka sugaynaa. Noo soo sharxa. Four language of love waxay ka hadlaysaa labada qof oo isqaba, isguursaday. Waxaa dhexmara afartaas luqadood, intaba way dhexmartaa. laakiin Afartaas luqadood bahaa mid intoodana waxaa laga yaabaa mid ka mid ah inuu xiiseynayo ama uu jecel yahay, qaarna waxaa laga yaabaa laba ka mid ah inay xiiseynayaan, qaarka kalena gebigoodaba inay jecelyihiin laga yaabaa.
Afarta luqadood ma inoo sheeg?
Okay, afarta mid ugu horeysa waxaa weeyaan number one, physical touch baa la yidhahdaa. And the second physical touch waxaa weeye
Waa jismiga istaabtaa.
Jismiga oo istaabtaa. Oo maanta dhan qofka wax kaala dhexeeya ama xaaskaaga ah ama ninkaaga maanta dhan ku marxabeynaya, laabta ku gelinaya, waxyaabaha number one ah.
Isha Of course.
Iyo number two, qof hadal maanta dhan ku hadlaya, ku dhahaya, "Aamina, walaa xaqiiqatan waa ku jeclahay, xaqiiqatan la'aantaada Xaaladda dhan waa sidaa Markaad iga maqan tahay sidaa baan dareemayaa."
Attractive miyaa? Soo jiidasho.
Ah, waa Yeah.
Waa feeling waaye. Dareen waaye.
Hadal waa hadal.
Waa soo jiidasho inuu qofka
soo jiidasho, haa, hadal le waa maanta dhan ninkaaga maanta dhan hadal macaan badan ku dhahay.
aad Ammaanayso wada wanaagiisa.
Ku dhahaya. Iyo number three, gifts.
Oo, giftiyada waa la isku jeclaadaa, beenta.
Yeah. Iyo qofka maantana ku keenaya gift waa ninkaaga oo maanta ku keenaya ubax, ku keenaya chocolate, ku keenaya
Waxaad jeceshahay adigu.
Ice cream, waxyaabaha ugu jeceshahay ku keenaya. Saddex baa iga samaano. Tan afraad, labada qof oo israacaya, ninkaaga ku kaxaynaya maaragtay meel dalxiis oo kale ku geynaya, maanta dhan jawiga ku qurxinaya, wax walba ku dareysiinaya, macnaha wuxuu ku dareysiinayaa inuu kula socdo meelaha indhaha u roonna wuu ku Geynaya.
geynayaa.
Haa. Marka afartaba waa fahantaa malaynayaa.
Haa.
Keebaad adiga choicekaagu yahay ama ninkaaga keebaad ku dooran lahayd, haa, inuu ku sameeyo?
Aan jeclaan lahaa. Walaa horta afarta waa laga maarmaan.
Haya, afarta lagama maarmaan weeyaan.
Ha, because waa waxaa nafta u baahan tahay. Laakiin qasab miyaa inaan mid ka doorto?
Inaa mid ka mid ah doorato, keebaas dhihi lahayd?
Inaan macnaha dalxiis aadno.
Physical touch, dalxiis, qof hadal macaan badan ku dhahayo maanta dhan, iyo qof gift ku keenaya.
Maya, ku maalin kasta dalxiis ii saaraya.
Dalxiis lagu geenaya.
Ha, I don't give a shit.
Jeebkiisaa rabtaa raggaas idhaahda.
Of course, seriously, wallahi. Baashan way hadashaa, soo ma ogid?
Way hadashaa.
Iyadaa hadasha. Iyadaa u baahan. Marka aniga waxaan rabaa Ha, waxaan rabaa inaan waqti qaato, jawiga bedesho.
Waa luqadda ayadanan.
Nolosha intaan ku noolahayna aan happy-gada ku raaxaysto, happy. Aan adduunka arko. Marka maalin kaste magaalaan ku odhan lahay gee country, waddan baan keeni lahaa, halkaasaan u socdaa, ina mari.
Magaalo magaalo maahaba, waa lagu qaadaya adiga dhan, wadanka jasiiradaha kala duwan adduunka ku yaala lagu soo kala tusayaa. Hadda mid ka mid ah door haddaa lagu dhaw, waxaad dooran lahayd dalxiiskaasi.
Ha, hadal macaan ma rabo. Waxaan rabo malaha Gift ma rabo.
Gift ma rabtid?
Physical touch ma rabo. Waxaan rabo ma dalxiisna bixi.
Physical touch ma rabtid?
Ha, waxaan rabana waxaan qaadayaa boorsayda, albaabka baan siyaag dhiganayaa. Ya. Ina bixi, waa diyaar, kabaha unbaa i harsan.
Asxaabta qaar markay ku arkaan waxay ku bodayaanba maalin kasta inaad dalxiis ku jirtid ba, maxaa yeelay waa soo labisanaysaa.
Waan jeclahay, Waan jeclahay.
Waa maanta oo dhan dhalaal baa kaa muuqda, maasha Allah. Asxaabta oo dhan waxay ku malayn waxaad dareensiinaysaa maanta inay ku tahay maalin cusub ah, soo ma ogid?
Maalin qof kaste, maalin kasta soo kacdo waa maalin kuu cusub.
Waa maalin ku cusub, haa.
Course.
Laakiin dadka qaar adiga dareemayn baa jira, sax?
Qofka xitaa laga yaabitaan ma lahan, waxay ku xidhantahay jeebkiisa.
Jeebkiisa, exactly.
Ha, marka muhiima ilaa uu gargaaro.
Maasha Allah. Amina waxay dooratay dalxiiska ayay dooratay. Okay, adiga ahaan?
Maxaa dooran lahayd?
Maxaa dooran lahayd?
Adi laakiin adi maxaa dooran lahayd?
Ani waqtigeyga hala gaaro.
Ya.
Waqtigeyga hala gaaro.
Waayo?
Yeah, ani barnaamij walba aan furayo maaragtay, adiga ayaan kugu bilaabaa, waad ogtaa maana.
Oh yes, barnaamij soconaya weeyaan miya?
Barnaamij soconaya waa qof walbana waa la weydiinayaa wuxuu jeclaan lahaa.
Laakiin miday ballan qaad.
Haye.
Ugu dambeynta adiga ku weydiinayaa.
Diyaar waaye kulli haddaa soo dhameey maaragtay, Aamina waa soo dhameeyey. Haye, diyaar ma tahay? Diyaar waaye.
Sheeko waaye Sheeko dhan oo dhammaystiran.
Marka asxaabay, idinkana muhiim waaye ra'yigiina ama choicekiina inaan ogaano. Marka muuqaalkeena maanta soo laabashadeeda ah waxaan ku furnay programkaasi. Hadduu idin cajibiyna, sidoo kale waan u baahan nahay inaad ka soo hadashaan, weliba ra'yigiina aad nooga soo dhiibataan. Waana ku mahadsantihiin Muuqaalka xigta Bashbashi barwaaqo.
daawashada muuqaalkan. Inta ku kulmaysi wada jira. Barwaaqo sii nagasta fiido qurux badan.
All right.